Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa saadee ma u sheegtay maamo, waa la ansixiyey, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh oo ah majoritygii xildhibaanadii fadhiyey ee baarlamaanka ayaa lagu ansixiyey. Waxaanan leenahay xukuumadda Ilaahay ka dhigo siday dan qaran u tahay, tii danteeda, dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeega Soomaaliyeed horumarisa Allah ka dhigo. Aragtidiisa xildhibaanka laguma macaarado. Xildhibaano walaalaha iyo saaxiibada iyo jaallayaashayda ayaa sameeyey. Kolley waa aragtidoodii siyaasadda waxay ka qabeen, laakiin waxa la yidhi waxaan ka sokeeyaday dee baarlamaankii majoritigiisii oo 230 iyo something ahaa ayaa intii u badnayd ay maxaydeen ansixisay xukuumadda. Markaa saaxiibadayana waxaan leenahay dee waa dantoodiiyo fikirkoogii waxay ka arkayeen meeshaasay ka hadleen. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, codkoogana xor bay u yihiin.
Laakiin hanaanka cabashada iyo hambandhigdan saxayta intii caagada tuuro gudoomiyaha.
Waa khalad. Xeeroosaad baan leenahay, wuxuu xeeroosaadku ka qabana guddoonka kolley ka hadli doona haddii Ilaahay yidhaa.
Inka dambeyntii, xukuumadda Dan Qaran meel ku fili karo isingeek ansixinaan?
Xukuumadda Dan Qaran waxaanu ka filanaynaa inay dalka iyo dadka magaca ay sheegtay ay ka dhabayso oo ay ummadda u horseeto horumar, xasilooni iyo nabad inay u horseedaan, insha Allah Ilaahay ka filaynaa.